In Masar ay leedahay waa inay u diyaar garowdaa khatar walba oo dalkeeda kaga iman karta dhinaca Israa'iil, taasina ay qeyb ka tahay inay xilligan dooratay in goobtaasi 100-ka mitir u jirta xadka Israa'iil ay la wadaagto in ay ku qabato tababarkaasi oo dabaabadaha iyo weliba hubka culus ee Masar halkaasi lagu soo bandhigay, islamarkaasina rasaas noolnool ay adeegsanayeen ciidamada Masar ee tababarkaasi ka qayb galay. Dowladda Masar ayaa soo gebagabaysay tababar ciidamadeedu ay rasaas noolnool adeegsanayeen, kaasi oo ay ku qabatay meel aada ugu dhow xadka ay Masar la wadaagto Israa'iil. Tababarkaasi waxaa la sheegayaa in saraakiisha dalka Masar ay u gudbiyeen dhinaca saraakiisha Israa'iil, islamarkaasina labada dhinacba ay isla qaateen amaba isla ogolaadeen. Laakiin dadka ku nool xadka dhinaca Masar xiga ee Israa'iiliyiinta ah ayaa arrintan si weyn uga walaacay, waxayna ku tilmaameen in tani ay la mid tahay qorshayaashii ka soconayay magaalada Gaza ka hor intii aysan Xamaas weerarkii 7-da Oktoobar ku soo qaadin dhinaca gudaha Israa'iil. Marka inta aanaan u gudbin tababarkan ay ciidamada Masar qabteen ee rasaasta noolnoola adeegsanayay iyo walaaca uu ku abuuray dhinaca Israa'iil, aan marka hore sharaxno waxa uu yahay sharciga ama xeerarka saxaraha amaba xadka u dhexeeya labada dal. Masar waxa ay ahayd dowladdii koowaad ee Carbeed ee xiriir diblomaasiyadeed ay yeeshaan Israa'iil sanadkii 1979-kii. Sida marka ku cad heshiiskaasi ay labada dhinac gaareen 1979-kii, Sinai ayaa loo qiibiyey saddex aag. Aagga C ayaana ah aagga dhinaca aadka ugu dhow amaba ku dhegan xadka Israa'iil. Dabcan aaggaasi waxaa loogu talagalay inuu noqdo aag militariga ka caagan oo Masar aysan wax ciidamo ah halkaasi geyn karin, marka laga reebo ciidamo booliis ah oo aan sidaasi u hubaysnayn iyo sidoo kale kormeerayaal caalami ah. Dabcan waxa aan laga reebin amaba heshiiskaasi aan ku caddayn oo labada dhinacba ay muddoba caado u ahayd inay iska wareystaan marka dhinac uu doonayo in halkaasi ciidamo uu keeno. Dabcan markastoo Masar ay doonayso in ciidamo military ah ay goobtaasi aagga C xadkeeda ee Israa'iil dhinaca u dhow ay geyso, dabcan waxay wargelinaysay ciidamada taliska ciidamada Israa'iil. Halkaasina saraakiisha Israa'iil ayaa ansixin jiray dalabkaasi ka yimid Masar ee ah in ciidamadaasi iyo dabaabadahaasi ay yimaadaan dhinaca aagga C ee saxaraha Sinai. Sida khubarada marka arrintan la socota ay sheegayaan, dhoolatuskan amaba tababarkan ciidan ee Masar ay ku qabatay xadka Israa'iil ma ahan wax aan caadi ahayn. Dabcan waa mid ka mida waxyaabihii hore labada dal ama labada dhinac u dhex mari jiray. Sida khubarada gobolku ay sheegayaan, arrintan waa mid caadi ah oo ka mid a waxyaabihii labada dhinac ay horey u samayn jireen, islamarkaasina iskaashigoodii qayb ka ah, iyagoo sheegaya in tababarkii ugu dambeeyey uu ahaa mid ka mid ah tababaradaasi caadiga ah ee Masar ay dalbatay amaba saraakiisha ama taliska ciidamada Israa'iil weydiisatay in halkaasi ay tababar ku qabato, islamarkaasina Israa'iil ay ansixisay. Laakiin buuq iyo guux ayaa kasoo yeeraya dhinaca Israa'iiliyiinta xadka u dhow iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil iyo qaar xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo ku tilmaamaya arrintan inay tahay Masar daandaansi waxa ay ula soo aaday amaba tababar noocan ah ay ugu soo dhaweysay xadka ay la leedahay Israa'iil. Falcelinta gudaha Israa'iil markaad eegto warbaahintooda qaarkood sida ay u dhigayaan tababarkan ciidamada Masar ay ku qabteen xadka, waxaad u malaysaa inay aad jahawareer u abuurayaan, islamarkaasina ay doonayaan in dabcan ay ka dhigaan duulaan amaba in Masar ay muujinayso cadaawad ka dhana Israa'iil, islamarkaasina tani ay qeyb ka tahay waxa ay ula soo aaday meel sidaas ugu dhow Israa'iil inay tahay arrin Masar ay maaganta oo ka dhan ah Israa'iil. Dhinaca ciidamada ama taliska IDF ee ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in arrintani ay tahay wax caadi ah, islamarkaasina uusan jirin wax walwal ah oo arrintaasi laga qabo. Laakiin warbaahinta dhinaca midigta u janjeerta Israa'iil ayaa qayladhaan arrintani ka muujinayay. Nin lagu magacaabo Edi Cowen oo ka mid ah dadka wax ku daabaca warbaahinta Jerusalem Post ayaa ku tilmaamay tababarkan inuu yahay qeyb ka mid ah sida Masar ay uga jeesanayso xulufanimadeedii Israa'iil, islamarkaasina ay ugu sii jeesanayso dhinaca Iiraan buu yiri. Waxyaabo badan ayuu soo qaatay, sida Masar in tan iyo markii dagaalka Iiraan lagu qaada uu bilowday ay muujinaysa inay dhinaca Iiraan u jirto, mararka qaar ay isku dayeysay inay dhexdhexadin samayso, dabcan aysanna Maraykanka iyo Israa'iil la safan amaba aysan kula safan dagaalkaasi ka dhanka ah Iiraan.
Waxa kale uu arrimaha uu soo qaatay ka mid ah in Masar ay si weyn uga soo horjeesatay faragelinta amaba aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, oo sida dal madax bannaan Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland, taasi oo Masar ay ku tilmaantay, buu yidhi, inuu yahay xadgudub ka dhana xeerarka caalamiga ah. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid si toos ah Masar ay isugu taagtay Israa'iil, islamarkaasina ay damacday inay hor istaagto danaha Israa'iil. Waxa uu yidhi markii Israa'iil ay noqotay xubintii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee aqoonsata Somaliland, oo ay dabcan ku jirto talo ah in saldhig istaraatiiji ah ay ka hesho gobolka Geeska Afrika, Masar ayaa arrintan u aragtay hanjabaad toos ah oo ku wajahan saameynteeda Badda Cas, islamarkaasina ku tilmaamtay mid jebinaysa madax bannaanida Soomaaliya. Cohen waxaa kale uu ku dooday in tababarada xadka ay yihiin fariin ka timid Masar oo sheegaysa haddii aad farageliso dalalka aan saaxiibka la nahay ee Geeska Afrika, annaguna cadaadis ayaan ku saari doonaa amaba aan kugu saari doonaa xadkaaga. Sidaasi ayuu hadalka u yiri qoraalkiisa oo ahaa mid aada u dheer, muujinayana dareen dhiilo leh oo ka dhana Masar. Markaad akhriso warbaahinta Israa'iil, waxyaabaha ay Masar ka qorayaan waxaa kaloo ka mid ah in madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi, oo loo arkayey nin saaxiib dhow la ah Israa'iil tan iyo markii Gaza dagaalkeeda uu bilowday, islamarkaasina ay Israa'iil damcday in dadka reer Gaza loo daabulo dhinaca xadka Sinai, arrintaas uu si weyn uga soo horjeestay, uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee tan iyo markii labada dal ay cilaaqaad rasmi ah yeesheen 1979kii Israa'iil ku tilmaamay cadow inuu yahay. Dabcan arrintaasina waxay sheegeen inay tahay erey aan horey looga baran amaba hadallo aan horey looga baran madaxda dalka Masar. Hadalladan ayaa warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay ku tilmaamayaan kuwo fariin toosa loogu dirayo shacabka reer Masar iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, oo lagu abuurayo nacayb ama dhiilo ka dhanah Israa'iil. Waxayna sheegeen in guutooyinkii ciidamadii Masar ee dagaalka la galay Israa'iil 1970meeyadii ay ahaayeen dabcan kuwo hogaamiyaashooda ay u sheegi jireen in Israa'iil ay tahay cadow, taasina ay soo xasuusinayso hadalka Siisi kasoo yeeray uu yahay mid xasuusinaya hadalladaasi horay ciidamada Masar loogu sheegay, sida ay yiraahdeen. Laakiin waxyaabahan oo dhan waxaa ka duwan in xiriirka rasmiga ah ee labada dal uu hagaagsan yahay, islamarkaasina ilaa hadda wax dhilla ah aysan muujin hogaamiyaasha labada dal oo midba midka kale u qabo. Bishii December ee sanadkii 2025kii, waxyaabaha lagu xasuusto labada dal waxaa ka mid ah inay kala saxiixdeen heshiis qiimihiisu dhan yahay 34.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ah iskaashi labada dhinaca. Marka laga tago warbaahinta Israa'iil, dhinaca kale dadka ku nool xadka dhinaca Masar u dhow ee gudaha Israa'iil ayaa waxa ay ka cabanayeen muddooyinkanba tababarkaasi oo ay sheegeen in dhiila weyn uu xambaarsan yahay, islamarkaasina ay sheegayaan inuu soo xasuusinayo tababaradii amaba dhoolatusyadii dhinaca Xamaas ka hor intii aysan soo qaadin weerarkii 7dii Octoobar. Dabcan dadka ku nool koonfurta Israa'iil ayaana waxay sheegayaan in wax ku dhow 100 mitir xadka Israa'iil ay dabcan aysan ahayn mid la aqbali karo in ciidamada Masar halkaasi ay adeegsadaan rasaas noolnool, dhoolatus ay halkaasi ku sameeyaan, islamarkaasina xuduudooda ay kusoo bandhigaan, taasi oo ay sheegeen inay tahay inay dareemayaan, sida ay hadalku u dhigeen, khatar dhinaca Masar ka imaaneysa. Marka maxay arrimahani ka dhigan yihiin? Arrimahan waxay u badan tahay inaysan ka dhignayn cadaawad labada dhinac ka dhex dhacday amaba khilaaf cusub oo keeni kara in labada dal gacanka hadal uu dhex maro. Waa qeyb ka mid ah tababaradii ama dhoolatuskii ciidamada Masar ay ku sameyn jireen dalkooda, qeybo ka mid a marba qeyb dabcan. Laakiin khubarada sida weyn arrintan uga faaloonaysa waxay sheegayaan amaba ku tilmaamayaan in laga qaadan karo arrintan hal cashar. Inkastoo labada dal xiriir ay leeyihiin, haddana Masar inay dareemayso khatar dhinaca Israa'iil mar walba ka iman karta, maadaama Israa'iil ay weerartay dhinaca Lubnaan, dhinaca Suuriya oo kale dhowr mar ay weeraro ku qaaday, Iiraan ay weerartay, Gaza ay baabi'isay, dhulka la sintay. Dabcan Masar marnaba ma iska indhatirayso in khatar halkaas ay kaga iman karto, waxayna muujinaysaa in iyadoo labadii dal ay xiriirkoodii wanaagsan yahay oo nabad ay dhex taallo, haddana in Masar ay leedahay waa inay u diyaar garowdaa khatar walba oo dalkeeda kaga iman karta dhinaca Israa'iil, taasina ay qeyb ka tahay inay xilligan dooratay in goobtaasi 100-ka mitir u jirta xadka Israa'iil ay la wadaagto in ay ku qabato tababarkaasi oo dabaabadaha iyo weliba hubka culus ee Masar halkaasi lagu soo bandhigay, islamarkaasina rasaas noolnool ay adeegsanayeen ciidamada Masar ee tababarkaasi ka qayb galay.